Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, waxayna baaq nabadgelyo u direen dadka walaalaha ah ee diriirtu ay muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in la qaato dadaalada iyo howlaha dhinaca nabadda ee uu wado Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo wax laga qabanayo nabadda deegaankaas.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq, baaqaanu diraynaa baaq nabadeed weeye. Waxaanu u diraynaa dabka ka baxaya bari, ciddii baktiinaysa ee biyo ku shubaysa ayaanu taageeraynaa, ee ugu horeeyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu ugu horeeyo iyo dowladdu. Baaqaasaanu diraynaa. Waxaanu nahay markaanu halkan baaqa ka dirayno beesha Cali Barre ayaanu.
Shirkan jaraa'id ee aanu qabanayno halkan maanta u qabanaynaa inaanu ku taageero maskaxdayada iyo muuqayaga iyo muggayagaba nabadgelyada laga wado Ceelafweyn iyo hareeraheeda iyo colaadda laga baktiinayo. Waxaanu leenahay wixii nabadgelyada ka shaqaynaya ee mas-uuliyiinta waddankaa joogta ee u dhalatay ee nabadgelyada ka shaqaynayana aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, iyo dowladda labadaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, colaadda in badan bay soo socotay, waxbaa tarweda iska baktiya. Odayaasha ka shaqaynaya ee Boqor Buurmadow iyo kuwa kaleba aad iyo aad baan ugu taageersanay nabadgelyada, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanaanu kala qayb qaadanaynaa wixii awooddayadu ay tahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Reeroog, waxaanu soo dhoweynaynaa wax allaale wixii ka qayb qaadanaya nabadda Ceelafweyn baktiinteeda. Waxaanu taageeraynaa nabadda Boqor Buurmadow Cismaan Buurmadow uu ka wado bariga Ceelafweyn.
Waxaanu leenahay wixii ka aan la shaqayn boqorka ee wax dee hadallaanu maqmaqlaynay, waxaanu leenahay walaalayaal, Boqor Sulaadiin cuqaal raaca raaca oo nabadda ha lala wado, oo nabadda ha lala wado. Horeba waxbaynu u nuunuulahayn oo marmarka maruu inaga maqnaaba waxbaynu lahayne, hadduu maanta nabad wado ha lala wado.
Walaalayaal, xabad nin baa ku dhintay kuma dhasho, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. La shaqeeya, si isku mid uga wada shaqeeya. Nabaddu dhammaanteen waa inoo dan, aakhiradeenna iyo iftiinkeena waa inoo dan.
Ardaagan aanu maanta halkan Cali Barre waxaanu damacnay insha Allahu tacaala inaanu baaq nabadeed horta u dirno dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee isku dhiigga ah ee colaaddu halkaa ay ku dhex marayso. Waxaanu u diraynaa marka hore baaq nabadeed. Mar labaadkana waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo cidda kala shaqaynaysa nabadda ee maanta waxaa weeye Ceelafweyn joogta, iyagana taageero buuxda ayaanu u diraynaa. Haddii ay jiraan dadka qaar oo wax saluugsan, waxaanu leenahay waa arrin farsamo, ha soo galeen Ceelafweyn oo wixii farsamaa halkaasaa lagu dhammayn doonaa. Somalilandna siday u dhantay dhammaantood waxaa ka go'an inay u soo gurmato oo maantana ay ku quustaan reer Ceelafweyn insha Allahu tacaala. Boqor Cismaan Buurmadow dhowr jeer waxaa hore u dhacay in dad walaala ah oo ishaysta oo nabaddooda quus badan ay dadka kaga jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku islaaxiyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.